Suuriya, halkaasi oo muuqaalo lagu qaaday dayax gacmeed ay muujinayaan in ciidamada Israel ay gudaha dalkaasi ka dhisteen 7 saldhig, sida lagu daabacay wargeyska Israa'iiliga ah ee Haaretz. Wargeysku waxa uu daawacay warbixin uu kusoo bandhigay sawiro laga helay shirkad dayax gacmeedyada qaabilsan oo Maraykan laga leeyahay oo lagu magacaabo Planet Labs, waxaana ay muujiyeen ciidamada Israel oo wada dhismaha saldhigyo ciidan oo ku yaala goobaha ay ka qabsadeen gudaha Suuriya. Warbixinta ayaa sheegtay in Israel ay ugu yaraan 7 saldhig oo ciidan ay ka dhisatay dhulalka ay qabsatay, gaar ahaana dusha sare ee buurta Jabal al-Sheekh ee Hermon oo ay ugu magacdartay. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada Israel ay bilaabeen dhismayaasha bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2024-ka, iyaga oo qorsheynaya inay sii joogaan goobaha ay qabsadeen ee gudaha dalka Suuriya muddo dheer. Israel waxa ay ballaadhisay qabsashadeeda buuraleyda Golan Highlands, iyada oo qabsatay aagga ay ugu yeertay ama ugu magacdartay midka ammaanka ah ee ku yaala buurta Jabal al-Sheekh oo Israel ay ugu yeerto buurta Hermon, iyadoo ka faa'iideysatay dhicitaanka xukuumaddii Bashaar al Asad ee 8 Diseembar sanadkii 2024-kii, waxayna kordhisay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha iyo xarumaha milatari ee dalka Suuriya. Ciidamada Israel waxa ay bilaabeen burburinta kaabayaashii iyo awoodihii milatari ee ka haray ciidankii xukunka laga tuuray, iyaga oo ballaariyey qabsashadooda buuraleyda Golan oo ah qayb ka mid ah dhulka Suuriya. Israel waxa ay horey usii dhaqaaqday aagaasi oo ku wareegsan buuraleyda Golan, taasi oo keentay inay usii jirsato ilaa 25 kilomitir caasimada Dimashq. Israel sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday in heshiiskii joojinta dagaalka ee 1974 uu burburay, waxaana ciidamadeeda ay ku fidisay aagga aan hubaysnayn ee Golan, taasi oo Israel inteeda badan haysatay tan iyo sanadkii 1967-dii. Tallaabadan ayaa waxaa cambaareeyay Qaramada Midoobay iyo wadamada Carabta. Sanadkii 1974 ayaa la saxiixay heshiis lagu kala saaray ciidamada Israel iyo Suuriya, kaasi oo xuduudo u sameeyey aagga buufarka iyo aagga aan hubaysnayn. Waa hagaag, markana aynu eegno Ruushka oo ku eedeeyay Ukraine in ay diyaarinayso weeraro ka dhan ah safaaradaheeda caalamka ku yaala, taasi oo Moscow ay ku sifaysay qorshe Kiev ay ku dooneyso inay ku carqaladeyso caadiyeynta xiriirka Ruushka iyo Mareykanka. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee lagu magacaabo Sputnik oo soo xiganayso ila dhanka adeega sirdoonka dalkaasi ah ayaa sheegtay in Ukraine ay qorsheynayso inay fuliso weeraro taxano ah oo ka dhan ah xarumaha diblomaasiyadeed ee Ruushka ee ku yaala Yurub, gaar ahaana kuwa Jarmalka, wadamada Baltiga ee Estonia iyo Latvia, iyo sidoo kaleeto wadanka Lithuania, iyo sidoo kaleeto wadamada Scandinavianka ee Sweden, Denmark, Norway iyo Finland, sida laga soo xigtay sirdoonka Ruushka. Ukraine waxay u badan tahay inay isku daydo fulinta weeraro ka dhaca Jarmalka, wadamada Baltiga iyo Scandinavianka, ayaa lagu yiri warkan. Sida laga soo xigtay sirdoonka dibadda ee Ruushka, caasimadaha Yurub waxa ay muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan diidmada xoogan ee Ukraine ee ku aadan heshiiska ay la gasho Moscow, taas oo ay ku macneeyeen in laga yaabo in ay Ukraine carqaladeyso wadahadalada la wado ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Moscow u dhexeeyay muddada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey kulankii ugu horeeyay ee wadahadalada Ruushka iyo Mareykanka u dhexeeyay ee ka dhacay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, waxaana uu yiri jawi cusub oo lagu cadiyeynayo xiriirka Ruushka iyo Mareykanka ayaa dhammaan dhinacyada u bilaabmay. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa muujiyey sida uu uga xumaaday saafgaradka cusub ee Ruushka iyo Mareykanka ee ka dhacay Sacuudiga, maadaama uu yimid wax yar uuna kadib markii Donald Trump iyo Vladimir Putin ay wadahadallo xagga qadka taleefanka ah ku yeesheen toddobaadkii hore, taasi oo diiradda lagu saaray dagaalka Ukraine. Waa tahay, markana aynu eegno wararka ugu dambeeyay ee Gaza. Sidaan hore usoo sheegnay, Xamaas waxa ay diyaarinaysay wareejinta 4 meyd oo ka tirsan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Gaza lagu haystay. Hadda waxaa bilaabatay wareejinta meydadka maxaabiis ahaanta Gaza loogu haystay Israa'iiliyiinta ah, iyadoo Khan Yunis ay ka bilaabatay wareejinta 4ta meyd ee Israa'iiliyiinta ah. Wixii war ay kasoo kordha waxaan iyagoo faahfaahsan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Barnaamijka wararka maanta hadduu Eebbe idmo. Waxaynu hagaag markana aynu eegno qodobada kale ee warka saaka ku jira. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay hawada magaalada Kiev ee caasimadda wadanka Ukraine, halkaasi oo saaka waa berigii Ruushka uu kula jarmaaday duqeymo, iyadoo aan la helin warar hordhac ah oo ku saabsan waxyeelo ama khasaaro ka dhashay weerarkaas. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in difaacyada cirka ee Ukraine ay iska caabinayaan weerarka Ruushka oo loo adeegsaday diyaaradaha daroonka, kuwaasi oo dul heehaabaya hawada caasimadda Kiev ee wadanka Ukraine, iyadoo weeraradan oo kalena ay maalmihii lasoo dhaafay soo noqnoqdeen iyaga oo saameeyey caasimadda, nawaaxigeeda iyo weliba gobollo kale oo dalka Ukraine ah. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu fuliyey 167 weerar oo u adeegsaday diyaaradaha daroonka saacadihii aynu soo dhaafnay, taasi oo ka dhacday dhowr gobol oo dalka ah, halka difaacyada cirka ay guul ka gaareen ridista qaar ka mid ah daroonyadaas ama bartamaha iyo sidoo kale agagaarka magaalada caasimadda Kievna ay kusoo rideen daroonadii weerarka fulinayay. Bayaan ka soo baxay ciidamada cirka ee Ukraine ayaa lagu sheegay in laba gantaal oo Ruushku uu leeyahay oo nuuca Iskandarka ah lagu riday gobolka waqooyi bari ee Sumy, taasi oo sababtay burbur soo gaaray mid ka mid ah xarumaha dalkaasi ku yaala. Magaalada Odessa oo ku taala badda madow ayaa sidoo kale la kulantay weerar ay Ruushka ku qaadeen Arbacadii, taasi oo keentay in inta badan magaaladaasi ay koronto la'aan, biyo la'aan iyo kuleyl la'aan noqoto. Duqa magaalada Odessa ayaa bartiisa Telegramka ku sheegay in weerarku uu sababay burbur baaxad leh oo soo gaaray kaabayaasha magaalada oo ay ku jiraan isbitaallo, rugaha caafimaadka iyo xarumaha bulshada. Waxa uu sidoo kale kusoo bandhigay sawirro muujinaya burburka dhismayaal badan, balse ma jirin wax dhimasho iyo dhaawac ah oo la xaqiijiyey. Odessa oo ah mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan ee wadanka Ukraine ayaa si joogto ah bartilmaameed ugu ahayd weerarada Ruushka tan iyo bilowgii dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Moscow ee sanadkii 2022kii. Markaana Iiraan, iyadoo Tehraan ay weli ka cabanayso jabhadaha hubeysan ee Kurdishka loo yaqaano ee ka dagaalama gobolka Kurdistan ee wadanka Ciraaq, kuwaasi oo ay ku eedeynayso in ay wax u dhimayaan amnigeeda, ayaa saacadihii ugu dambeeyay xiisadu cirka isku sii shareertay. Ilawareedyo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xukuumadda Iiraan ay ku hanjabtay inay weeraro xagga cirka ah ku qaadi doonto mucaaradka Iiraan ee ku sugan Kurdistan, taasi oo ay si rasmi ah ugu sheegtay maamulka Kurdiyiinta ee Ciraaq oo xaruntoodu tahay magaalada Erbil iyo dowladda Ciraaq. Iiraan waxay Ciraaq u sheegtay in fulinta hanjabaadani ay ku xirnaan doonto haddii aan la dhaqangelin shuruudaha heshiiska amniga ee horey u wada gaareen labada dhinac. Sidoo kale, Tehraan waxa ay ballan qaaday inay duqeyn xagga cirka ah ku qaadi doonto mucaaradka Iiraaniyiinta ah ee Kurdistan ku sugan haddii Baqdaad iyo Erbil aysan fulin shuruudaha heshiiska. Dhanka kale, Baqdaad waxa ay bilowday cadaadis siyaasadeed si ay Tehraan uga hortagto fulinta hanjabaadaas. Ilo sirdoon ayaa sheegaya in Iiraan ay la socotay isu soo bax ciidan oo ay sameeyeen jabhadaha mucaaradka Iiraaniyiinta ah ee Kurdistan maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ay u aragtay sabab ay weerar cusub ugu qaado. Dowladda Ciraaq ayaa iyada oo loo marayo hay'adaha amniga iyo siyaasadda waxa ay bilowday dadaal ay cadaadis ku saareyso Iiraan si ay uga laabato qorshaha weerarka. Sidoo kale, cadaadis kale ayaa la saarayaa maamulka Kurdistan si uu u fuliyo shuruudaha heshiiska amniga ee horey u wada gaareen Baqdaad iyo Tehraan. Waxaa xusid mudan in la taliyaha amniga qaranka ee Ciraaq Qaasim Al Araji uu horaantii toddobaadkan la kulmay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee dhinaca siyaasadda Maajid iyo wafdi ka socday ama wafdi la socday si ay uga wada hadlaan arrimaha amniga iyo caqabadaha gobolka. Labada dhinacba waxay sidoo kale ka wada hadleen dhaqangelinta heshiiska amniga ee kala saxiixdeen Baqdaad iyo Tehraan. Heshiiskan amni ay gaareen labada dal waxa uu dhigayaa in la dhigo jabhadaha mucaaradka Iiraan ee Kurdistan iyo kuwa aan hubaysnayn, lana raro xarumahooda si ay uga fogaadaan xuduudaha ay la wadaagaan Ciraaq iyo Iiraan. Tehraan waxay si joogto ah uga cabataa jabhadaha hubeysan ee Kurdishka ah ee ku sugan gobolka Kurdistan ee wadanka Ciraaq, kuwaasi oo ay sheegtay in ay khatar ku yihiin amnigeeda qaranka.